Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Somaliland wafdi hogaaminaya ayaa maray qeybo ka mid a gobolada Somaliland, halkaas oo markaas dadka ay ku dhiiragelinayeen inay qaataan waraaqaha aqoonsiga ee doorashada la filaya in Somaliland dhowaanta ka dhacdo. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Burco, Shaafici Maxamed Ibraahim.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa safar qaatay muddo 3 cashaha kusoo maray deegaanada gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo Buuhoodle. Kormeerkaasi oo ahaa mid uu xisbiga Kulmiye kusoo wacyigelinayay dadyowga deegaanadaasi inay qaataan kaadhka codbixinta ayaa waxay soo mareen deegaanada Oodweyne, Xaaji Saalax, Duruqsi, Dhoqoshay, Dhagaxdheer, Balidhiig, Qorilugud, Shanshacade, Warcibraan iyo Qoryaale. Wafdigan ayaa deegaan kastoo ay marayeen waxaa soo dhoweyn dareen ku lamaan yahay u sameynayay dadyowga deegaanadaasi, waxayna indhahagu qabanayeen dadyow tiro badan oo kaga hor imanayay wafdiga degmo kasta iyo tuulo kastoo ay booqdaan. Halkani waa degmada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Bulshada ku dhaqan deegaankaasi ayaa si ballaadhan usoo dhoweeyey xisbiga Kulmiye.
Gudoomiyaha ahna mujaahid musharax Muuse Biixi Cabdi baan leenahay ku soo dhawo xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana ku tusay cududaad ku leedahay xisbigu ku leeyahay, oo runtii lacag laguma soo saarin dadkan, wax kale laguma soo saarin, waa rabitaanka jacaylka ay u qabaan xisbi xaakimka talada dalka.
Muuse Biixi, laga bilaabo maanta madaxweynaad tahay, insha Allahu biidnillaahi kariim, insha Allahu biidnillaahi kariim.
Sidoo kale degmada Xaaji Saalax oo ka mida gobolka Daadmadheedh ayaa wafdigani si ballaadhan loogu soo dhoweeyey.
Codkana diyaar baannu kuula nahay, halgankaa dheer ee adagna waa kula gelaynaa. Xisbilxaakimku inuu mar labaad ku soo baxo xukunkana halgankaa si fiican baannu kuula gelaynaa.
Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa si mar iyo laba iyo saddex iyo afarba aannu idinku soo dhowaynaynaa degmadan Xaaji Saalax.
Intaasi kadib waxay wafdigan usoo kicitimeen deegaanada Duruqsi, Dhoqoshay, Balidhiig, Qorilugud, Shanshacade iyo Warcibraan oo ka tirsan gobolka Togdheer iyo Buuhoodle, waxayna wafdigu indhahooda kusoo arkeen awoodda ay ku leeyihiin deegaanadaasi.
Wafdi ballaadhan buu hogaaminayaa, waa wafdi aad u culus. Wuxuu inagu karaameeyey innagoo ku jirna diiwaangelinteennii inuu cagta ina soo geliyo oo ina dhiirigeliyo oo inaynu kaadhka qaadanno ayuu horta guddoomiyaha marka hore u socdaa, inuu ina dhiirigeliyo. Maalina waa kaambeyn, maalina waa diiwaangelin. War Duruqsi ay saakaynu wada joognaaye, hunuhununa hadal maaha, himbiriirsina arag maahe. Maxaa inoo ballama subaxa doorashadu dhacaysa? Maxaa inoo ballana? Maxaa inoo ballana? Madaxweyne, waa kuu maqannahay. Ballankayagu wuxuu ahaa gurigaagaan kuugu imi. Madaxweyne, waxaan kuu ballan qaaday inaannu codka ku siinayno degma'aan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh. Waxaa inoo yimi oo inala jooga oo inoo hoyday guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, ahna madaxweynaha mustaqbalka, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi baa xalay inoo hoyday. Madaxweynaha mustaqbalka, aad baan madaxweyne kuu soo dhaweynaynaa. Boqosha diyaar baan kuu soo dhaweynaynaa, kaliya baan kuu soo dhaweynaynaa, farxad baan kuu soo dhaweynaynaa. Wixii aad doonayso maanta, insha Allah bismillaahi kariim, waa naga helaysaa, anoo ku hadlaya afka degmada.
Muuse Biixi Cabdi iyo Kulmiye haddaynu doonayno inaynu u codayno oo u hiilinno oo taageerno, waxaynu ugu hiilin karnaa kaadhka oo aynu qaadanno.
Dal badan baad soo martay, aniga degma ahaan Coodanle iyo Qurug aad soo martay oo tanay joogtaa. War sow codka Muuse Biixi ma laha? War codka sow Muuse Biixi ma laha?
Iyo wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo, wasiirada, xildhibaanada, muxtarabka kale ee uu hoggaaminayo, salaadiinta, cuqaasha, ku soo dhowaada dhammaantiin intaa leegdihiin.
Haddii geelu kala yaaco, Muusow, gurboob looma diro. Gaban carruureed ee garhmadoobaha kaa xaslada aan gama ka suuraynee gobannimo nimaan hawl u gelin ama u gaajoonin oo maalintii ay gadnayd Yurub u gooshaayey oo gaadhi raaxiya sariir gurada loo geeyey oo haatan soo geda faqaa waa gafqana weyn oo haatan soo geda kacaa waa gafqana weyne, gorgorna haad ka weyn baa la yidhi gooriyaa la yidhi.
Wasiirada howlaha guud iyo warfaafinta, wasiiru dowlayaasha maaliyadda iyo xanaanada xoolaha iyo saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa bulshada deegaanadaas uga mahadnaqay soo dhoweynta u sameeyeen, iyagoona ugu baaqay inay qaataan kaadhadhka codbi.
Ilaa saaka iyo maalmahan baa u tabaabushaysaneyseen inaad soo dhoweysaan waftidaa ballaadhan Ee ka socota xisbiga Kulmiye iyo dowladda oo uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbigu. Runtii soo dhoweyn aad iyo aad u qiimo badan oo aan loo kala hadhin bay ahayd. Mar labaad aad iyo aad dadka waanu gubaabinayna, waxaanu lahayn kaadhadhka qaata, kaadhadhka qaata, laakiin idinku hawshaa waa ka farxalateen. Deegaamada kalena idinku dhowdhowna caawiya, kaadhadhkana inoo xafida. Labadaa qodob baanu iminka idiin sheegaynaa oo dhowrka bilood doorashada ka hadhay marka lagu idhaahdo hadhowto xaggaad u codaynaysaa, tiraa Kulmiye, waa inaad kaadhkiina la soo baxdaa, dee kaadhkiina waa kan. Marka hawshuba dee intaasaa nagaga hadhay.
In kaadharhka la qaato, kaadhka inta la qaato oo qoyskaaga oo quraya naftaaduna aad ka fakerine, ka xanuunsanaya iyo ka daallan iyo ka gaboobaya aan soconayna kaadhka qaatay intaba aad ka war haysaan, oo tuulooyinka ragga kaadharhka haya aad ka war haysaan, oo kaadharhkaasu meel khaldan aanay geline, qof gaari aanu gacanta ku hayne, nin waliba kaadhkiisa xajisto oo uu ku codeeyo.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warbixiyey ujeedada safarkooda, isagoona mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey bulshada ku dhaqan saddexda gobol ee sida ballaadhan usoo dhaweysay.
Anigoo ku hadlaaya magaca wafdigan iyo bahweyntii Kulmiye oo dhan oo dad qaranka Somaliland meel walba joogta, waxaannu idinka mahadnaqaynaa soo dhowayntii ka heer sarraysay, ka duwanayd soo dhowaymaha kale, oo qalbiga ka soo go'day, oo soo dhowayn siyaasadeed aan ahayna madaxa jeclaha. Waa idiin ognahay. Kulmiye waxaynu ugu midoobaynaa in aynu hore ugu marinno dadkeenna oo carruurteennu noloshaynu maanta ku nool nahay tu ka wanaagsan ay ku noolaadaan, oo ay carruurtooda tu ka wanaagsan kasii noolaadaan. Markaynu si nimaadno eenu wax wada qabsanno ee caqligeenna isku aaminno ee isku darsanno xoolaheenna iyo xooggeenna, ayaynu horumar gaadhaynaa. Markaasaynu nololta ka wanaagsan gaadhaynaa. Waa inoo Somalilandnu dhiso, waa inoo Kulmiye. Xisbiyada mucaaradkii waa xisbiye qaran, nin waliba wuxuu leeyihi dadka xukumi, laakiin Kulmiye waddadaynu maraynaa waa taa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.